Intii horena maxay ahayd? Dad soo ururin bay ahayd, lubiguna intanuu ahaa. Xilligaasaa tumaa loo duceeyaa oo salaada bilowda. Qur'aanka kolkii la dhiganayo qaabkuu inagu soo gaadhay ee culamadeennu ay inagu soo gaadhsiiyeen, lawxii waxaa laga qoray geedkii aynu naqiinay oo magaalo loo baahan maayo. Tawaadiina waxaa laga soo gooyey geedkan oo iyadana magaalo looga baahan maayo. Aahaarta diiniga ah ee astaamaha ah ee uu inoo tiriyey hadda aynaa waxba ka hayn, tusbixii ma hayno, cadaygii ma hayno. Ninbaa maalin anoo caday watuu yuu arkay, markaasaa wuxuu yidhi, ma caday baad wadataa oo jeebka ku wadataa? Haa baan idhi. Ila weli haddaa safar baa tahay buu yidhi. Ani cadaygu wuxuu ii yaallaa buu yidhi qolka hurdada tuushka yuu ii dhex yaallaayo, halkaa kama soo saara buu. Waqtiga waa astaan ma aha dadkaa uu sheekhu inooga warramay suuradooda dacwo ahayd. Kolkii ruuxa tusbaxa lagu arko, inagu waxaynu weliba waa waxa weeye ruuxu kolkuu tusbax gacanta ku hayo, wuxuu odhan jiray ruuxu kolkuu sheekaynayo tusbax baan gacanta ku hayaaye. Baladeeg, tusbaxaasi waa waasic diini ah, waa athar diini ahoo gacanta uu ku hayo. Anoo tusbax gacanta ku haya inaan been sheegaaye suurtagal ma aha buu odhan jiray. Waan weyse qabaaye bay odhan jireen. Baleeg, waa athaar diineed baa uu sheekhu inoo tiriyey. Haykalkanaa marka dacwo ahaa. Tusbixii buu taabtay, cadaygii buu taabtay, masallihii buu taabtay, rixligii buu taabtay, kitaabkii galaysnaa buu taabtay, wuxuu taabtay weysadii. Bal nimaan Sheekh Cabdiraxmaan baa odhan jiray, Allah u naxariistee, nin safarahon weyse wadanin taariku salaadnimo unbuu ku tala gashan yahay. Waxa weeye ruuxu wuu raran yahay diintii oo dhan oo geedi-a weeye oo guuraysa, halkiisa unbuu kula kala baxaya. Waxaa ka sii horreeye oo taabasho leh ee Qur'aanka kolkii la dhiganayo qaabkuu inagu soo gaadhay ee culamadeennu ay inagu soo gaadhsiiyeen, lawxii waxaa laga qoray geedkii aynu naqiinay oo magaalo loo baahan maayo. Tawaadiina waxaa laga soo gooyey geedkan oo iyadana magaalo looga baahan maayo. Qalinkiina geedkana laga soo gooyey oo magaalo looga baahan maayo. Khadkiina dhuxushii iyo biyihii baa laga sameeyey, malmalkii baa lagu daray iyo xabagtii dhalaashaa laga dhigayoo waxaa weeye iyadana magaalo looga baahan maayo. Dabkiibaa xaabadii laynooga shidayoo laydhiyo magaalo loogama baahna. Marka adoon waxba uga baahnayn kitaabka qur'aanka ana culammadu waaba laga ilaalin jiray waagii hore oo xaafid unbaa macallin noqon jiray. Kolkaasuu dee 40-kaa wiilintuu dhex istaago ay wada yeedhsadaan ayuu midba halkiisa u dhiibayaa, iskaga qasmi maayaan. 40-kaa wiile midba hal soo sheegay, mid midka kale kaga darman male. Kolkol inuu macallinku samiyar xuliyo oo mar dambe uu isxusuusto mooye oo looxa dib loo maydho mooye. Waxa weeye waxay ahaayeen dad diinta qaabkay inagu soo gaadhsiiyeen. Jazaahum allaahu canaa khayran, jaza allaahu bilkhayraati canaa aima. Raggaasi haddii ayna inoo gurmanin tawxiidkan aynu haysanaaye miyuu ina soo gaadhi lahaa? Waa laga kaaftoomay wixii kaagaga xidhnaa cid kale oo dhan inta lagaga kaaftoomayba geedka dhexdiisii yaa lagu kaaftoomay. Gurigaagiibaa wax walba lagaaga diyaariyey. Ilbaxnima halkaasay joogtay. Maynaan ilbixina, waynu dib dhacnay.
Hadda waan hormarray baynuna, miyaynu hormarray mise waynu dib dhacnay? Isku filaansho reerkiisa isagoo joogo oo adhigiisa maalaya oo geeliisa maalaya oo beertiisa qodanaya iyo diintiisii oo dhani ay u dhammaystirayd, una waxba uga baahnayn cid kale. Laakiin maanta maxaad u baahan tahay? Qalinkii yaad uga baahan tahay, magaalaad uga baahan tahay. Buuggiina yaad uga baahan tahay, magaalaad uga baahan. Ninbaa isagoo magaalo laga kaxeeyey yaa arday looxda loo yeedhinayo yaa lagu dhex daray. Wuxuu yaqiinay in cashirkiisa keligii loo mariyo, hadduu kitaab yahayna keligii loo mariyo, haddii qoraal tahayna keligii buugga loogu qoro. Kolkaasaa 50kii ilmood intuu macallinkii isdhex taagay habeen barhkii iyo ninba halkiisa u dhiibay, isagu xagguu kala qabsan. Kolkaa anu qur-aankan hawada lali waxba ka garan maayo bu. Dadkaasi siday wax inagu soo gaadhsiiyeen haddaad taariikhda dib u raacdo, waxa weeye wax lagu cibro qaato yay ahaayeen. Dee sheekhaa ina xusuusiyey, jazaahu allahu canha khayran, isagaa ina xusuusiyey oo hadda bal qiimeeyo oo nin walowba tuuladaad ka timid baadiyay leedahay, baadiyaheennii hadda marxaladda uu ku sugan yahay bal qiimeeye. Nin alla ninkii wax garanaya meel biyo qabow ay yaallaan buu u soo dhaadhacay. Baadiyihii oo dhan waxaa lagaga yimid meel cidlo ah. Reerahaasi hadda tawxiidkoodu si uu ku baaqi yahay, ilaan dadka diinta haddaan laga dhaadhicinin tawxiidku si uu ku baaqi yahay la garan maaye. Xaaladda reer miyigeenna oo dhan bal dadkii oo dhani magaaluu ku soo shumay, reer miyigoona oo dhan dib u raaca. Dee iminkana bahal la yidhaahdo jaad iyo mooti iyo gawaadhi yaryar iyo alaabbaaba ugu soo biirtayo, iyo guri guri walba halkiisuu ugu tegayo. Waxaasoo dhan diinta badbaadadeeda ah. Innagu waxyaalahan soo gaadhnay bay ka mid ahayd ee taabashada mudan taariikhda diiniga ah. Waxaa la kolkii culimmadu reerka ay ku soo baxaan inta lagu qabta calamka oo shalilaaya Cabdiqaadir la yidhaahdo, ama reerkuba isagoo iska deganoon culamaba ayna ku soo bixin baa la odhan warcaawa reerka ha la baraarujiyo. Deedna waxaa lagu baraarujinayaa shalilaaya Cabdiqaadir baa la odhanayaayo. Waxa weeye waa soo ururaay, mikrofon dadka lala dhex mari iyo ma lama hayste eh. Inta lagu soo shalilaayaadaasay islaantu intay soo xambaaratay ilmaha yaray isleedahay gam imaayo oo kuwa yaryar oo dhan lasoo kaxeeyo, yaa ardaagaa la isugu iman. Ujeeddadu ma aha in la mirqaamo uunoo la nashaadooda keliyata ma ahee, waxa weeye waa tabliiq diinta dadka la gaadhsiinaya. Kolkii la rogo dhowr goor ee la yar jimcsado, dadkuna ay isu yimaadaan ee la fadhiisto, inay ujeeddadu sidaa ahayd waxaad ku garan xadrada kolkii laga fadhiisto, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah baa la odhan. Nin baa qaadi culamaa, reerkii oo dhanina way ka daba qaadaya. Yaa u laqina carruurtii yaryarayd sidaa unbayba ku xafideen tawxiidkii. Carruurtii yaryarayd tawxiidkan yaa xafid, kaalaya tawxiid baa laydiin qoriyey lama odhanine. Inta aayar shalilaayaa Cabdiqaadir la yidhi oo ay isu soo wada yaaceen iyagoon cidba u yeedhin, unbaa kolkii la fadhiistayna loo bilaabay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Saasaa la odhan jiray, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula allah. Kolkaasaa la odhan fardu kifaayaha inaga rida. Waa ujeeddada iyo lubbigii dantan laga lahaa. Intii horena maxay ahayd? Dad soo ururin bay ahayd, lubbiguna intanuu ahaa. Xilligaasaa lo tumaa loo duceeyaa Oo salaada bilowda. Horta miyadaa soo gaadhin? Yaa xilligaasaa odhan ani ha la ii duceeyo, halkaasaa looga ducay. Kuma berri dharka soo maydhan baa la odhan oo soo dahaaro qaadan oo bilaabi. Meeshaasay tabliiqu tabliiq wakaa saasay diintu inagu soo gaadhay. Wixii noocaas ahaa oo dhan waa laga wada hijrooday. Dadkaasi sidaa dadaalka intaa la eg ina gelinayay, duruufta ay hawshaa ku wadaani intee bay la ekayd? Ninbaa maalin naga qosliyo wuxuu yidhi wadaad xer wato oo hadee sidaa shaqadiisu ay tahay oo tabliiqaasa kuwuu sheekhu ka sheekeynaya u lahaa saxaabadii baad xusuusa majaaniin baad u malayn lahaydeen kuwuu leeyahay. Reerkii islaantiisu ay deganayd reerkiisii ahaa yay ku soo dhacday dee xertii hadhsigii. Kolkii reerka la hadhsado waa laga caraabiye, kolkii laga caraabi lahaa islaantii intay xertii raggii waaweynaa la hadashay, war sheekhu caawa uu reerka ha jooge, isaguuba maqan yahay, wuuba sii caraabayaa reerkii intuu hadhsaday yuu sii caraabayaa. War bal caawa uu sheekhu reerka ha jooge nageeya bay tidhi buu yidhi. Reerkii baa lagu nagaaday, ha layska nasta la yidhi. Fiid badda ilaan wadaad maqnaa iyo reer kala maqnaa bay ahayde, intii la caweysimayey yaa fiidba uu talataloobay buu yidhi. Deedna ardaagii ee xertu fadhiday baa xadro laga qabtay buu yidhi. Timo weynna wuu lahaa. Xadradii kolkuu maqlay buu deg deg intuu u booday uu biyo isku shubay, yuu deedna xadrada ku soo dhex dhacay isagoo timo weyn leho biyihii ka buuxaan. Yuu xertii kolla xaggaa shagax, kolla xaggaa shagax. Dadkaasi soo saxaabadii lagu xusuusan maayo min axdaani nisaa ilaa muqaaracati suyuuf. Ninkii ka booday kolkuu shanqadhii maqlay dagaalka ee deedna sidii ku dhintay khasiilulmalaa'ika iyo raggaas, waxa weeye waa xusuusta sheekha hadalkiisa ay xusuusiyo oo isagaa kaa kiciyey. Diintu sidaasay inagu soo gaadhay. Dadkaasi waxay inaga mudan yihiin inaan u ducayno mar walba, inaan idhaahno dadka diinta sidaa inagu soo gaadhsay, bal farsamadaas dadkaasaa horumar ahaa ee inagu hadda dibdhac baynu nahay, dib baynu u noqonnay, maynaan hormar. Waxaa hormaray dadka inaga ina lugoynayaa hormaray, inagiina dib baynu u dhacnay. Maadaa khasira alcaalam min xitaadi almuslimiin. Dadku intay dib u dhaceen adduunkii oo dhan baa islaamka dibdhiciisii, adduunkii oo dhan baa la khasaaray islaamka dibdhiciisii intay dib u gurteen. Haye, maxaynu haynaa? Daba fadhi baynuna, malqacad ma haysano. War waagaynu faldhaamada haysanay, ninna maynaan waxba uga baahnayne, aynu dheriga haysanaye, aynu xeedhada haysanaye, haddii aynu isku dhacno kuwa waxinoo haya nin xeedho qori karaana inaguma jiree, saynu u noolaanaynaa? Haye,